Iyadoo laga jawaabaya cabashooyinka dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku shaqaysta gaadiidka mootobajaajka, kuwaasi oo ka cabanaya culaysyo dhaqaale, waxaa maalinnimadii shalay taariikhda ku beegneed 17-ka Agosto sanadka 2024 kulan deg dega isugu yimid madaxda Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, maamulka gobolka Banaadir, Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Amniga, taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir iyo taliska qaybta ilaalada waddooyinka ee taraafiko. Waxaana shirkaasi guddoomiyey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo laga soo saaray go'aamo qodobada soo socda ah. 1, in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 18-ka Agost sanadka 2024, dareewalka cusub ee doonaya qaadashada leysinka inay ugu baxayso lacag dhan $106.5 oo keliya oo ay ku jirto khidmadda Wasaaradda Maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. 2, in dhicista leysinka dareebalnimada laga dhigay muddo 5 sano ah halkii uu horey ka ahaa 3 sano. 3, in dareewalka mootobajaajka ee ka dhaco leysinka uu ku cusbeenaysiisan karo oo keliya $32 isagoo oo ku shubaya akawnka Wasaaradda Maaliyadda. 4, in dareewalka mootobajaajka ee uu ka luma leysinka uu dib ugu daawacan karo oo keliya $20 isagoo ku shubaya akawnka Wasaaradda Maaliyadda. 5, in dareewalka mootobajaajka aan jidadka loogu qaadi karin lacago sharci darro ah lana cadaadin karin. Waxaa ganaaxi kara oo keliya ciidanka ilaalada nabadgelyada waddooyinka ee taraafiko, iyagoona siinaya boonnada ganaaxa. Lacagta ganaaxana waa $5 oo keliya. 6, waxaa la jaangooyey khidmadda ay dugsiyada ku shaqaysta barashada dareewalnimada qaadayeen, taasi oo ahayd $75, haddana laga dhigay $40 oo keliya inuu ku baro qofka doonaya barashada dareewalnimada mootobajaajka. 7, waxaa la yareeyey lacagta baarista caafimaadka indhaha oo ahayd $25, lagana dhigay 15 keliya inay baaritaanka caafimaadka indhaha ay ku sameeyaan. 8, dareewalka aqoonta u leh wadista quman iyo wadista dhabta ah ee mootada, kaas oo aan haysanin leysinka hore oo la xaqiijiyey sax ahaanshiyaha, waa inuu soo maraa imtixaanka shuruucda wadamarista, tabeelayaasha iyo wadista quman ee mootada. 9, dareewalka haysta leysinka dhacay ee mootobajaajka waa inuu dib u cusbeenaysiisan karaa leysinkiisii hore ee ka dhacay. Waxa uu mari doonaa oo keliya baarista caafimaad iyo CID da. 10, dareewalka uu ka lumay leysinka mootada waa inuu maraa habraaca baafinta leysinka. Haddii uu dib u heli waayena, waa inuu codsadaa dib u daabicidda leysinka isaga oo aan maraynin habraaca dareewalka cusub, lagana qaadaynin wax imtixaan ah. 11, in dareewalka mootobajaajka uu warqadda dembi baarista CID da ku soo qaadan karo oo keliya lacag dhan $10. 12, maadaama darawaliinta mootobajaajka loo fududeeyey habraaca qaadashada leysinka, islamarkaana culaysyadii dhaqaale ee tabashada ahaa laga joojiyey, ma laga aqbali doono in lagu xadgudbo habraaca iyo shuruucda leysin qaadashada iyo wadista mootobajaajka. Ciddii ku xadgudubtana waxay la kulmaysaa ganaax. Fiiro gaar ah, habraacani waxa uu khuseeyaa oo keliya darawaliinta mootobajaajka, waxaana fulinta habraacaani u xil saaran Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Mahadsanidin.